Ilaahay waxa uu leeyahay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waa wareegto, ma aha wadda ku wada goglan ubaxyo, mana aha wadda wada qodaxyo ah. Marbay samaataayoo wacnaataa, mar kaley adkaataayoo xumaataa, marbay kaa qoslisaa, mar kaleyse kaa ooyisaa. Maahmaahduna waa tii odhanaysay: adduunyo waa hadhka labadiisa gelin, maalmuhuna waa saacado, mid baa dhammaato mid kalea ku xigsata. Hase ahaatee, maalmaha madow si kastoo ay u dheeraadaan, rajada iftiinku waa tii timaadda.
Waa salaamay asxaabta qurux badan meesha iga xiran. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, galab qurux badan, subax qurux badan, waxay ku tahayba oo ku qurux badan insha Allah. Ani galab qurux badana ii tahay, alxamdulilah. Maanta meesha waxaa nooga bilaabanaya rootiinkeena habeenimo, ani iyo saddexdeyda boqortooyo, uma fahanteen? Saa ujeediin, boqorkii boqorada u yaraaya hadda soo kaxeeyey, kindergartenka kasoo kaxeeyey, maadaama kindergartenka uu ka cusub yahay, weli si fiican oo lama qabsanin. Soo ilmaha markay cusub yihiin kindergartenka waxaa laga soo kaxeeyaa xilli hore intay kala qabsanayaan bisha ugu horeysa, ma fahanteen? Soo marka meeshan waxaa ku sugeynaa, u taaganahay Randii Maxamed. Randii Maxamed iskooladooda ma kala foga, way isku dhow yihiin. Maadaama labada iskool isku dhow yihiin, meel udhexeysa istaaga labada iskool. Qof kasta waa wacay, labadaba telefoon ay wataan. Waxaa ku dhahay meesha ayada aheyd, luuqa ayada aheyd oo isku naqaane aan taagana, ani Mubaarak meesha nooga imaada, ma fahanteen? Luuqan yarkee waa isku naqaana ani ayaga. Subaxi markaa geynayo qofka iskuulkiisa hordhigaa, laakiin markaa soo hoyanayo oo soo aruurinayo meesha anaa istaagaa. Qof kasta waxaa dhahaa meeshaan igu imaada. Iskoolkan aad uma kala foga, labada iskool waa isku muuqdaa, ma fahanteen? Soo marka waa iskugu dhaweeyey si lacala hadee wax u dhacaan ama soo daasi isku yeeshadaan, isku soo raacaan, xataa waa u sameeyey saas, ma fahantay? Soo marka soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Saa idin sheego, luuqan yarka waxaa nooga bilaabanaya rootiinkeena caatada ee caawanimo, habeennimo, fiidnimo, ma fahantay? Soo marka halayna la jooga ilaa galabta ilaa caawa oo dhan insha Allah jadwalkeena. Soo sida Yurub ay u badan tahay 90% Yurub marka faamiliyada ay joogaan, ilmaha waxbarashada goobaha waxbarashada la kala geeyo, hooyadii aabaha guriga ma fadhiyaan. Ayagana sidoo kale ama waxbarashaha aadaano ama shaqaha aadaano, kulle wax cun bay aadaan. Waxay ahaataba guriga waa laga soo wada kal lahaa. Dhammaan qurbaha 90% guriga waa laga soo wada kal lahaa. Haddii hooyo aaba iyo haddii hooyo keligeed tahay iyo hadduu aaba keligiis yahay, guriga waa laga soo wada kal lahaa, ma fahateen? Saa marka saaka aroortii aniga saddexdeyda boqortooyo guriga kasoo kalahnay. Kadibna haddadaana u soconaa, saacadan ay galab ee tahay, mininka u hoyanaynaa, ma fahateen? Soo saaka markaa soo baxayay, adeeg yaroo iga dhadhinaya soo qorqortay. Wixii aa kaa dhinaado subaxii hore lasoo qortaa, maadaama jaanis kale uusan lahayn, ma fahatay? Jaanis kale ma lahan. Shanta beri waa la ordaa, labada berina dee waa la nasanaa, maalinna waa la nasanaa, waa la qubaysanaa, tintiyaa la dhaqanaa, macnaha gurigaa la nadiifinaa. Shanta beri lagasii ordaaye, dee xaalada sahal maaha, ma fahanteen? Soo marka maadaama jaanis kale aysan lahayn, wixii guriga kaa dhiman, wixii adeeg kaa go-ay, waa inaad subax sii fifiirisaa talaajada iyo meelaha adeega aa gashatid, aa qorataa ama telefoon ku qoro. Hadda maskaxdaada juura ee tahay, maskaxda ku qoro. Haddii maskaxdaada juura ee buug ku qoro, telefoon ku qoro, cod ahaan u duuba, ma fahante? Weligaa ma sameysay inaa intaa WhatsApp gashid qof leeyahay adeeg guriga kaa dhina intaa ku qoratid, qof aa u dirtid WhatsAppka? Yaa sameeye? Gabdhaha inta sameeye hoos ay igu soo qoraano commentiga. Marka subaxi markaa baxay adeeg aniga WhatsApp ku qoraa, bee kuma sheegaya naag meeshaan aan dhag u siiya, ma fahad? Markaas intay aragtay igu qosashay, adeegaada isoo dirsanay, isoo dirsanay miyaa, adeegaada igu keedsanay miyaa, ma fahante? Sadii kale waa la iloobaa, qalin laguma qori karo, qalin lagama gaaro. Subaxi waa la kala ordayaa, waa la kala faniinaya, kabteyda aaway, lugteyda aaway, ka dhacee, ma fahante? Marka maadaama adeega sii qoranaysid, WhatsAppka la galaa, qofka ugu horeeya soo baxsane, adeega dhinac ku qorane, waa u dirsane. Hadhow markaa ilmaha soo urursata, dukaankaa soo mare, yaa xaalka juura waayo halkaasa, ma fahante? Adeegaada kasoo gadane, WhatsAppka la fiirine, ma fahante? Sabab marka inta badan hooyooyinka way sameeyaan. Qofkii ila mid ah yaa commentiga ha kusoo qoro, ma fahanteen? Qofkii ila mid oo dad islaameed WhatsAppkooda adeeg ku dirsado, yaa si u iloobin. Yurub xasuus ma lahan, maskaxdana fuundowday, ma fahanteen? Soo marka waa kanaad saa ujeediinbo, ani iyo waa xamaalinaynaa saddexdeeda shimbirood, yaa adeegii guranaynaa guriga ka dhinaa saaka aan soo qoranay, aan WhatsApp dheer aan ku qoranay, qofaa ogahay.
Yaa wixii nagala dhimanaa guriga sii gadanaynaa. Ninka Mubaaraka asaga meeshana lagu xiray, waxaa la aboojuura xaalka juura meeshaasaa lagu helay. Gaarigiisa gadaala ku jiraa, laakiin adeeg uu noo daaqaa, faagankiisa isku jijibiyaa, gadaalaa geliyaa, mafahanti? Lacala haddii laysoo waco, kadigaadag layga soo waco, lacala haddaan meel kale sii aado, lacala inaan ku kaxeeyo oo markaas lagu oon ku wato ugu talagal. Ninka marmarka qaarkood uu iska hordaa, weli wuu yaryaa cunugeyga, mafahateen? Bebi waaye, yaraanka xaafadda waaye, mafahateen? Marka faagankiisa gadaalo igu jiraa. Soo marka adeega waa kana, waa soo adeeganay, waryaada ku daalinin. Kadibna mininkaa aadeynaa. Alxamdulilah, guriga marka lasoo galo waxa ugu horeeya oo la qabanayo waxaa waaye, the first oo la sameynayo waa salaada, mafahanti? Salaada wax kastay ka horeysaa. Marka salaadaha aan tukano, wixii naga tegay oo Ilaahay naga cafiyey anagoo banaanka jiro naga tegay, iyo salaada markaas taagan haddii wax naga tegin, wixii oo dhan aan tukanaynaa. Markaa salaada tukana kadib waayo marka hadda marka shaqada noo bilaabanayso. Jadwalka qof kastaba gurigiisa nidaam oo u sameysaya, ma fahanti? Family kastaba nidaama u degsan, anaga nidaama noo degsan, aniga saddexda shimbirood, ma fahanteen? Marka salaadee dhammaato oo la tukado kadib, anigana jikadaa galaa, ayagana waxay qabsanayaan shaqadooda. Mar haddii markaas ayaga oo iskoolka aan loo soo dhiibin, Hausaufgabe aysan lahayn, aan ka caawineynin, automatic waxay u baranayaan qur-aankooda ay akhrisanayaan, cashiro cusubaa siinaa, casharada horaa ka dhegeysanaa, cashiro kalaa siinaa. Haddii laakiin iskoolka uu leeyahay Hausaufgabe lasoo siiyeyne, Hausaufgabenka ka caawinaa, kadib casharada siinaa qur-aanka, ma fahanteen? Soo marka saa ujeedin, meeshan waxaa ku sameynayaa ukun. Haydhihina ukun biisa lagu daraa, maxay tahay? Biisa sameynayaa. Saa ujeedin, meesha xabad ukunaa ku shubtay. Biisadan xayalla biisa ma ahan, waa biisa nafaqa leh, nafaqo, nafaqo ma kasteen? Biisa nafaqeysan waa codka igu qaata xabeebtaasa qaati bilaa ka taagana. Marka biisa nafaqa leh waaye. Meeshaas waxaan ku qasay yogurtkii iyo ukuntii. Saa ujeedtiin, hal xabo qaado sokoraa ku daray, laana xoogaa gaduud ka dhiga, ii gaduudinaa, ma fahante? Annaga dhan waxaan sameysanaynaa koobkaas burka, koobkaas burka naga badan, xabad biis oo weyn noqonaysaa, ma fahante? Soo marka ukunaa ku daray, yogurtaa ku daray, waxaa ku daraa wax yaro oo faxisaa ku daraa, saa ogtihiinba, ma fahanteen? Qof kastana siduu jecel yahay u samaystaa, anigana saana jeclaa inaa u samaysto. Biyo dhan kuma qasin, caano yar oo caanaha ilmaha siiyo yogurtka, ukun, bikin yar, wax yaroo sokora, qaadaha afkeeda sokoraa ku daray, saana u sameeya alcamuum. Kolley qof kasta waxaa laga yaabaa si kalena u samaysto, anaga laakiin saana u samaysana, ma fahanteen? Soo marka intuu burkan iska dhexgalaayo, wax yar kasoo yacni iga qamiiraayo, ciyaalka waxaa sii siinayaa qur-aanka, bacdaasaa ku duubay uun. Kadibna intaasa sugaa. Intaas marka meel uma fadhinayay, dabcan shaqo badana ii taalo, howsheeda ma yaro. Markay salaada dhamaysteen, intay salaada tukanayeen, burkaas kasoo qasanaya, salaadii dhamaysteen, alxamdulilah. Bisinkaas ujeedin, randaa qortay, bismillahi raxmaan raxiim kaas randaa qortay, qur-aanka waxay ka qortay, kitaabka ka qortay. Soo marka anaga marka maalin waxaa baranaa farbarka ama qiraa'ada, si ilmaha kitaabka qur-aanka ay keligood oo akhristaan rabaa. Maalinna waxaan baranaa casharo caadiyo qur-aana siiyaa. Soo marka labada dhinac waa isku wadanaa. Sabtidii Axadane waa subcinaa, farbarkana waa ugu celiyaa hal mar muraajaca sameynaa. Ade waxaa sameynaa muraajaco casharada farbarka iyo casharada qur-aanka caadiga, muraajacaha sameynaa sabtidii Axad, waa weydiiyaa, ma fahanta? Xarfaha weydiiyaa. Soo marka kitaabka hadda ana qur-aanka ka baranayno, ciyaalka oga dhigayo, waxaa waaye Qaacidata Nuuraaniya. Kitaabkaas casharada hore usoo qaateen oo dhan aan rabaa inaan u yeeriyo, si aan fartoodan u arko, qaabkay u qorayaan u arko, inay fahansan yihiin xarfaha ay qorayaan, inay fahansan yihiinna aanu ogaado. Soo marka weli kitaabka anaga maan dhamayn, Qaacida Nuuraaniya waa ku dhex jirnaa. Soo marka waxaan rabaa hadda marka casharka aan siinayo, waxaa oga shidaa TV-ga, anigana waa u meeriyaa, kadibna waa iisoo diyaariyaan, waa iiga baxaan. Kitaabka hadda waxay bilaabeen inay kakiciyaan, macnaha ay kakicin karaan, ma fahantay? Awal laakiin may kici karin. Soo marka waxaan rabaa, insha Allah, rajaynaya Ilaah ila garab galo, inay keligood kitaabka ay ka akhristaan. Maadaama cashir ay lahayn, Hausaufgaben ay lahayn, maxaa sameeyaa marka? Cashirka qur-aanka ku hormarnaa, maadaama marka Hausaufgaben ay leeyihiin, Hausaufgabenka iskoolka kala shaqeeyaa oontan, kadibna qur-aanka u dhigaa. Alxamdulilah, Hausaufgaben maysan haysan, iskoolka uga soo shaqaysteen. Ondan waxaan barnay cashirkeenii, kitaabkeeni Qaacida Nuurani oo farbarka aan bilaabnay, waa dhamaysanay, alaabtooda way xareeyeen.
Jikadaa soo gal ayagana TV-ga waxaa ugu shiday Sheekh Miinshaawi. Sheekh Miinshaawi qof kasta wuu yaqaanaa, waa dugsi camal ardayda ka daba qaadaysa macalinka Qur-aanka. Halkii bisinna wuxuu kusoo noqnoqonaa 10 mar. Soo marka maadaama farbarkii aan dhameynay, inta cashadooda u diyaarinayo ilaa way seexanayaan mar dhaw, hadee maqrib tukadaan way seexanayaan, cishana ku daraan. Intaa marka cashada u diyaarinayo TV-ga uga shida Sheekh Miinshaawi. Sheekh Minshaawina wada taqaaniin, ma fahateen? Sheekh Miinshaawi macal atfaal aa ku qoreysaa YouTube-ka, wuuna kuu soo baxaa, ma fahmaysiin? Soo marka inta casha u sameynaya, cashirkii usii oon beri aan ka bixi lahaayeen aan uga geeyay TV-ga, wayna ka dhegeysanayaan. Soo waa kana duqdi meeshaan casho ku kala tuureysaa, sababta xilli horena seexdaan waay, maadaama xilli hore ay kacayaan. Biisada wixii o dhan waa diyaarsada, babrikada wixii dhan keesaa ku daraya. Hadda forumka gelina waxaa ku sameeyey aniga ton fish ku sameeyey. Ton fishka saliida ka meeray, biyaha ka meeray, baaquliga ku shuba ujeedaya markaa diyaarinayay dan forumka dhaca ugu sii waan u geliyay. Soo marka markay cashada casheeyaan way cadaysanayaan. Isla marka maqribaa la gaaraa, maqribka markay tukadaan waaba la seexanaa, ma fahante? Cishahana waxaa dhahaa kadaba tukada, sababtoo ama sugi karaan wax yar. Markay maqrib ka dambeeyaan waxaan dhahaa kadaba tukada ee iska sii seexda, aroortii kala hayaan. Cunugan waxaa la rabaa inuu 6, 8 saacadood ugu yaraan uu jiifto, si asagoo firaasha maskaxiis okay wax u barto, ma fahmaysiin? Soo marka hadda waa casheynaynaa, alxamdulilah, waan la jiijiifanaa. Salaadii way tukadeen, waxoodana waa isku dhameynay. Anigana waa shaqaystay, mininkaa ka shaqeeya markay shimbiraha iga wada seexdaan. Hadda marka cishaa iska tukanaa, skincarekeygaa sameysanaa, naftirkeyga waa ka daba dhacaa maadaama aan isla soo kacnay, ma fahateen? Soo marka saxaabay, kheyr adiin rajeynaa. Routinekeena caawa intaanu ku ekaa. Haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar. Asxaabta oo ila joogto waxaa idinka codsanayaa qeybta like ina fiidiyoyaasheeda ka dhistiin, YouTube-kayga hoos u socdaa. Intaa video lamada kulmi doono, waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, cimir dheer, cibaado suuban. Bye bye.